ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار.
Ma waadan arag kuwa ku beddelay nicmadda Alle islaamka abaaldhac gaalnimo oo ka yeelay dadkoodii inay degaan daar halaag?
جهنم يصلونها وبئس القرار.
Jahannama bay geli oo ku guban, oo u xun meel lagu sal yeesho.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Waxayna u yeelaan Alla shariigyo si ay uga lumiyaan dadka jidkiisa. Dheh: iska raaxaysta, aayihiinnu waa xagga naarta.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Ku dheh addoommahayga xaqa rumeeyey: ha oogeen salaadda, hana bixiyeen wax ka mida waxaan ku irsaaqnay sir iyo caddaanba, ka hor inta aysan imaan maalin aysan jirin ganacsi iyo saaxiibtinimo midna.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Alle waa kan abuuray samooyinka iyo arlada, kana soo dejiya biyo roob daruuraha, oo ku soo bixiya midho risiq idiin ah.
وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
Wuxuuna idiin sakhiray doonyaha inay ku maaxaan badda amarkiisa, idiinna sakhiray webiyada.
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار.
Wuxuuna idiin sakhiray qorraxda iyo dayaxa, labaduba joogto ugu socdaan rugahooda, idiinna sakhiray habeenka iyo maalinta.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Wuxuuna idin siiyey wax ka mida wax kastoo aad weyddiisataan. Haddaad tirisaanna nicmooyinka Alle ma koobi kartaan. Hubaal aadmigu waa dulmin badan yahay naftiisa, ka abaaldhac badan yahay nicmooyinka Rabbigii.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Xus Nebiyow markuu Ibraahim yidhi: Rabbiyow, ka yeel beledkan Maka aamin, igana dheeree aniga iyo owlaaddaydaba inaan caabudno sanamo.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Rabbiyow, waxay sanamyadu lumiyeen in badan oo ka mida dadka, ee qofkii i raaca aniga buu iga mid yahay, qofkiise igu caasiya, hubaal adigaa ah dembidhaaf badane, naxariis badan.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة.
Rabbigayow, waxaan dejiyey qaar ka mida durriyadaydii tog aan zarac lahayn oo beydkaaga xurmadda leh agtiis ah. Rabbigayow, si ay u oogaan salaadda.
فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Ee ka yeel quluubta qaar dadka ka mida kuwa u soo iisha xaggooda, oo ku irsaaq midho si ay u mahadnaqaan af uur iyo addinba.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Rabbigayow, waxaad adigu og tahay waxaan qarinno iyo waxaan muujinnaba, kamana qarsoomaan Alle waxa dhulka jira ama cirka gudihiisa ah.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Ammaan ideelkeed iyo mahadba waxaa iskale Allaah ee i siiyey anigoo weyn oo da' ah Ismaaciil iyo Isxaaq. Hubaal Rabbigay waa maqlaha baryada.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
Rabbiyow, iga yeel mid ooga salaadda, aniga iyo durriyadaydaba. Rabbigayow, iga aqbal baryadayda iyo cibaadaysigayga.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Rabbigayow, ii dembi dhaaf aniga iyo labadayda waalid iyo mu'miniintaba maalinta ay dhici xisaabtu qiyaamadu.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Hamoodinna in Alle moog yahay waxay falayaan daalimiintu. Wuxuu uun dib ugu dhigaa maalin ay taagmi indhuhu.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Iyagoo horay u degdegaya si ay u ajiibaan baaqaha, madaxyadooda kor u taagan yihiin, madaxyadooda kor yihiin, iyagoo aan meelna jalleeceen argagax darteed, aan awoodin xitaa inay dib dhugtaan.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل.
Ugana dig dadka maalintuu u iman cadaabka. Markaas kuwii dulmiga, shirkiga iyo xumaha kala falay waxay odhan: Rabbigayow, dib noo dhig muddo dhow, waxaynu ajiibi baaqaaga oo raaci rususha.
أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Miyaydan ka hor ku dhaaran inaydaan adduunka ka tegayn?
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Waxaadna degteen guryihii kuwii dulmiyey nafahooda, waana idiin caddaatay sidaan u galnay, waxaana idiin soo bandhignay tusaalooyin.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Waxayna tabeeyeen tab xun, tabtooda xunse waxaa ka warhayay Alle, inkastoo tabtooda xun ahayd mid daran ay la baaba'aan buuruhu.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام.
Ee marnaba ha moodin inuu Alle uga baxayo ballankiisa rusushiisa. Hubaal Alle waa adkaada sare, aargudasho leh.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Maalinta marka arlada loo beddeli arlo kale iyo samooyinkaba, waxaana la hor keeni uumanka oo idil Alle hortii, waaxidka qahraha awoodda badan.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
Waxaadna arki dembiilayaasha oo maalintaas iskula xirxiran silsilado bir ah.
سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار.
Khamiisyadoodu ka samaysan yihiin daamur naar ah, waxaana dabooli wejiyadooda dab.
ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب.
Si uu Alle uga abaalmariyo naf walbaa waxay kasbatay khayr ama shar. Hubaal Alle waa ku dhaqsi badan yahay xisaabta.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Kani Qur'aanku ugu filan gaarsiin cad dadka, iyo in loogu digo, iyo inay ogaadaan in macbuudka xaqa ahi Ilaah keliya uun yahay ee mid ah. Waa Allaah keliya, aan lahayn waalid, xaas, walad, ilmo iyo shariik wax la wadaaga midna, iyo inay ku waana qaataan arrinkaa waxgaradku.